Waa beel halkuu deganaa? Ma sheegi kartaa? Ma Hargeysaad soo degtay? Hargeysa halkuu deganaa? Taas waa mid. Talabaad, annaga cuqaasheeda reer Hargeysaan nahay, may baalkaynin, may support garaynin. Annagaa weydiinay, anaa 45 kulligood wada weydiiyey, ma ogola, mana ay support garaynin. Odayaashiinaana laga sugayaa inaa maalinka maanta ay arrintaa ay ka caddeeyaan oo dadka ka baalkeeyaan. Taa marka laga yimaado, odayaasha ciifan hadday yeelaan, dee dadku ma yeelayaan, sababtoo ay tahay waxa loo socdaa inantay dadka dilaan, inay dadka ka qaataan dhulka. Nin weyn baa too taariikhada wada haysaya waxay sameeyeen. Halkaad rag baad sheegaysaaye Somaliland dhexdooda inay dumarka Hargeysa koonaheedii, Hargeysa dhexdeeda ay dumarkoodii dhaawacay oo dhaawactirayeen, ay midi la dhacayeen. Iska dhaaf wax kale oo wixii loo soo dejinay ahayd in lagu replace gareeyo deegaanadii halkaa deganaa. Waxba taa kaaga warrami maayo. Maanta waa tiyoo ka xun. Marka intay berri iyagu ay maalinka maanta halka intay soo galaan dadka ku dili lahaayeen, waxaa weerteena inaynu inagu isku madhinayno haddaa dadka ka xishoon weydaan oo dib u fadhiisan weydaan. Tan geeri baa laga xigaa. Hargeysana cid kaliya ma degana, waa la wada degan yahay. Warnimayo, haddii maalinka maanta caqligoonu aanu shaqaynaynin oo aanaydin maalinka maanta dadka ka xishoonaynin oo aanaydin arkaynin khatartu intuu laagtay oo aanaydin dadka u turaynin kiiniya ku kala toona halkaa ku socotaan da your ultimate baalkii waxa weeyaan in Hargeysa soo Hargeysa maaha, in Hargeysa dhiig ku daato weeyaan. Hargeysa waxa ku wadan inuu dhiig ku daato. Marka waxa weeyaan dib u fadhiista.
Waa mahadsan tahay.
Dadka ka xishooda. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Najiib.
Abo, aniga ku jira aniga.
Ku soco.
Haa, horta hadday noqoto xubnaha dhammaan meesha ku jira, dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ama xukuumaddani hadda talada haysa ama kuwii ka horreeyey, marka la eego dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerar ka dheegma. Hebel baa taageeray, caaqishu kamay hadal, cuqaashu waxay ahayn kuwii caynkaas uu sameeyey, salaadiinta beeshu waxay ahayn kuwii hawsha inoo horseeday. Waxaasoo dhan adeer duuduub halkaa iska dhig. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu madax yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu muwaadin yahay, dhammaanteed waxaa ka sarreeya constitutionka dalka u yaala oo ah dhigta la hoos marayo ama jeegaanta aan laga tallaabsan karin ee iyada hoosteeda laga gudbayo. Haddaynu soo qaadano xeerka jinsiyadda iyo talada xukuumadda hadda talada haysa oo sanad iyo 2 bilood maraysa, 2002dii xeer lagu yidhaahdo xeerka sinjiyadda ama xeer number 22 ayaa fadhigiisii maalinta 6dii bishii saddexaad 2002dii guddidu waxa yani golaha waxaa fadhiyay 43 xubnood. Ansixinta xeerka waxaa ogolaaday 28 mudane oo markaasi iyaguna lix ka midna way diideen, sagaal mudana way ka aamuseen. Haddaba qodobka yacni marka laga hadlayo midnimada ama guud ahaan muwaadinimada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxbuu xeerkaasi ka tilmaamay. Waxa uu ka tilmaamay oo uu si rasmiya u qeexay oo ah mid markaa dastuurka ka soo dheegmay xeer 22/2000, waxaa laga soo dheegay adeer 130-ka qodob ee uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa oday baan ku qeexnayn, walaa habar baan ku qeexnayn, walaa yacni cid kale oo markaasi siyaasi sheegata ama madaxweyne magaciisa ama imka yimaado ama hore ha u tago ama ha soo socdabe ayaan ku qeexnayn. Waa wax ummaddu ay ku heshiisay oo yaala. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa haddaba qof kasta oo uu yacni uu dhalay aabe ka isiran dadka deegaanka dhulka Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo ka hor waa muwaadin ba yani loogu aqoonsanaya. Waa eegda bulshada halkaa degan uu qeexo, uu kala dhigo, uu caddeeyey.
Ka hor marka halkaa marka marayso ka hor may maqlaysaa inaade may maqlaysaa halkaa markaad marayso?
Dadkan aad sheegaysay markaasi aad leedahay wasaarad baa bixisay iyo sinjiyad baa la siiyey Haa.
Imika Siciid iyo Lander waxay nagula murmayeen ka hor ayay soo gelayaan.
Si fiican.
Ka hor yay ahaayeen dadku? Ujeedada looga jeeda ka hor waa
Somalilander bay ahaayeen oo dadkii
Okay, ku soco.
Waa bulshada ku dhaqnayda Ilaahay halkaa dhigay.
60kii wixii ka horreeyey uun dee wixii ka beelihii kadib soo degay muwaadin ma noqonayaan weeyaan. Waa 60kii wixii ka horreeyey beelihii deganaa ayaa naga wadaa eragaa.
Haa.
Wixii kadib soo degay, beelaha kadib soo degaa muwaadiniin ma noqonayaan weeyaan.
Ereygaas waa intaasuna intii deganeedna waa la garanayaa inaad dadkan cusub ee iminka soo baxay 2026-ka marayana meel uma hayno, meelna kama bannaana.
Ha dhameeyo.
Ama Siciida ka hadlo ama dowladdu ha ansixiso ama Cabdalle ha soo qaato, wax ka jira oo qodobkaasi inay jebiyeen oo xukuumadda iyo cid kasta oo qaaday tallaabadaasiba ay ka hor timid ayay bulshadu ogtahay. Waxay noo dhexeeyaana waa dastuur iyo xeerka ka dheegmay, waxaynu ku wada hadlaynaana waa sharciyad. Wax intaa ka hooseyso aynu ku wada hadli karnaana ma jirta dee. Intaa cidda ka doodaysaana waa cid ka hor imanaysa dalka iyo dadka, doonaysana waxaan dalka iyo dadka u oolin inay jidayso. Taana dee ummaddu ma aqbalayso. Ummaddu waxay ku heshiisana in la ixtiraamaa ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Wuxuu dhammaantood faray inuu yahay waxaynu qaadanay waxaa inoo dhexeeya ee aynu ku kala soconno ee dalku ku degan yahay ee dowladda aynu ku nahay.
Waad mahadsantahay. Halka marka hal su-aal baan kugu celinaya.
Igu celi inaad.
Xukuumaddu haddii dastuurka jebisay ama dhinac martay ama siyaasada kala haato ama duufa ku dhaco ama garasho darrabaa ka dhacdo ama ujeedo kalaa kala haato oo wax aan waafaqsanay dastuurka ay soo dhigtay, ciddii la xisaabtami lahayd soo maaha golayaasha sharci dejinta ee ku ilaaliya xukuumadda sharciga ku ilaaliya, inay u yeedhaan oo yidhaahdaan caddee arrintan, markay tusaan halka uu kaga jiro qaladku iyo jebintu kaga jirtana dib looga noqdo arrintaas u saxdo mee golayaashii maxay ugu yeedh
Haa, horta caabi waxa weeye ama golaha ha fadhiyo ama shacbiga ha noqdo, dhammaantooda golahu hadduu yahay golaha guurtida iyo hadduu yahay golaha wakiilada, labada laysku yidhahdo baarlamaanku ee xeerdejinta inuu horta waa kuwa ma laha iyagu qori kaarana ma kaxaysan karaan. Qowl waxay ku leeyihiin inay yidhaahdaan qodobkaasi waxa uu taagan yahay caynkaa iyo caynkaa, xukuumadduna ha ka noqoto tallaabada ay qaadeen. Waxaa laga doonayaa in sida uu ina farayo ee waafaqsan dastuurka iyo xeerka ka dheegmay oo keliya in ay dariiqiisa hayso. Haddaba haddii aan mid kale kuugu daro, bal hadda qaabka lagu helayo ee uu tilmaamay xeerkan, yacni maxaa ahayday sinjiyaddu aan kuu soo qaado, cidda heli karta xitaa haddii loo soo qaato. Iminka waxaan ku hadlaynaa maaha qof, laakiin waxaynu ku hadlaynaa waa beel dee. Marka beel iyo isma qabtaan shakhsi, way kala duwan yihiin. Inaad wuxuu ku yidhi eegada qodobka saddexaad ee xeerkaasi jinsiyaddu marka laga hadlayo, waxa uu ka hadlaya helidda aqoonsiga muwaadinimada. Aqoonsiga caddaynta muwaadinimada Somaliland waxaa lagu kasban karaa marka codsaduhu la yimaado arrimahan. Waa ee waayo caddayn uu maxkamadda horteeda ka bixiyey caaqil ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee ardaaga uu ka soo jeedo codsaduhu. Qodobkaas si wanaagsan oo dhegeysanaysa. Bida soo bixiyaha foomka loogu talagalay oo uu markaasi soo saarayo xafiiska sinjiyadda, islamarkaana uu saxiixeeda leeyahay cidda markaasi yani guddoomiyaha ama gobolka ama u joogta wasaaradda. Aqoonsiga muwaadinimada Somaliland waxa uu ahaanaya mid yani isku mid ah, yani serial numberkiisa oo xidhiidha oo leh tiro taxano ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimaha uu tilmaamay iyo caaqilka uu inoo sheegay halkan aynu ka arkaynay wasaaraddu qaabkay wax u bixisay midkoodna ma waafaqsana. Waxaanu saxiixayaa buu ku yidhi egada guddoomiyaha gobolku, yacni awood dowla unbaa saxiixi karaa. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegayaa habka loo bixiyo ogolaanshaha muwaadinimada. Wuxuu ku yidhi e ama kow ama firqadda koowaad, ogolaanshaha muwaadinimada ee ku sheegan qodobka afraad waxaa bixinaya madaxweynaha oo digreeto ku soo saaraya marka uu dhegeysto talada guddida qaranka ee jinsiyadda oo ka kooban 12 xubnood oo golaha wasiirada ah oo uu markaa guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha. Taana maad aragdee qaabka loo bixiyey hanaanka eeda aynu kasoo bilownay firqadaasi eeda qodobka aynu kusoo taabnay iyo qodobkan shanaad, yani qodobkiisa koowaad firqadiisa koowaad waxa uu kaga hadlayo midna tallaabada ay qaaday wasaaradda warqadda ay soo saartay kumay qeexnayn.
Halka qodobka igu celi way qodobka igu celi way dhaafay codka iga go'ay ee wasiirada.
Waan kuugu celinayaa inaad waa qodobka shanaad ee xeerka jinsiyadda firqadiisa koowaad. Waxa uu tilmaamayaa habka loo bixiyo ama habka loo bixiyo ogolaanshaha muwaadinimada. Waxa uu ka bilaabaya firqada koowaad: ogolaanshaha muwaadinimada ee ku sheegan qodobka afraad waxaa bixinaya madaxweynaha oo digreeto ku soo saaraya.
Waxaad tagtaa waxaad tag Halka madaxweynaha dikreeto kusoo saarayo golaha wasiir, halkaasaan doonayay.
Ma garatay? Haa, Marka uu dhegaystay buu ku yidhi talada guddida qaranka ee jinsiyadda oo ka kooban 12 xubnood oo golaha wasiirada ah oo uu guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha guduhu.
Kii hore.
Taana miyaad aragtay? Qodobkaa miyuu isticmaalay xitaa wasiirka arrimaha guduhu? Qaabkaa miyuu ula tashaday madaxweynaha? Guddidaasi imika inay jirto inoo aasaasan tahay in kale iyadana miyaa lagu sheegay meesha?
Damee warqadda warqaduu soo saar Warqaduu soo saaray qodobada iyo ila marka warqad la soo saarayo ee wasaaraddu soo saarayso nidaam Xeerarka iyo nidaamyada ayay cuskanaysaa iyo xeer ilaaliyayaasha habdhowrayaasha oo dhan bay raacinaysaa, kuma jiraan.
Waa ina cuskataa dee. Mar walbana xeerkaa ka dheegmay dastuurkay dee ay cuskanaysaa oo tiirkeeda koowaada dee kumaynaan hayn.
Markay sidaa tahay horta dee wixii adigaa akhriyey horta mid waa ayaan daro dood kastoo aynu isugu nimaado.
Weliba inaadeer haddii aan kugu daro xubinta labaad ee qodobkaa laftiisu ka hadlaya uu sii kaleer garaynaya, ma garata? Oo yacni waa
Waan ku fahmay inaad waan ku fahmay si wanaagsanna waad u dhigto.
Markaa horta yani maaha waxa dee aynu ka wada hadlayno qof Wada waa idinka baxay.
Sidii sidii muwaadinimada lagu bixinayey. Sidii muwaadinimada lagu bixinayay waa sidaa aad akhriday.
Hambasow ha ha dhameeyo qodobkaa ugu dambeeya, dabeetana gal.
Codsaduhu Wuu dhameeyey.
Haddaad doonayso Qodobkaan idinku daro.
Wuu dhameeyaan filayaa hadaanan
Mee qodob baa hadhay, qodob hal qodob baa hadhay.
Eeg xitaa wuxuu dardaaraya haddaba qodobkaa ugu dambeeya aan in yar idinku daray.
Qodobkaa dhamee.
Qodobkaa ugu dambeeya wuxuu dardaaraya cidda bixinaysa ee iminka 12-ka xubnood ee guddida ah ee eegada dalku leeyahay oo u aasaasan qaabkan aynu doonayno. Markuu madaxweynuhu doonayo inuu bixiyo waa process adag. Marka waxa weeye qodobkaa labaad firqadiisa kood waa inaga soo akhrin. Ka labaad wuxuu leeyahay xubnaha guddida ee jinsiyaduhu waa inay yihiin muwaadiniin ku sifoobay daacadnimo kana kooban bulshada deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, waa la sii akidaya, yacni xitaa guddidu waa inuu fikriyan iyo qof ahaanba uu yahay qof u daacada dalkiisa iyo dadkiisa, ciddu doonaba ha ka soo jeedee, gobolku doonaha ka yimaadee. Marka waa inuu noqda qof yacni muwaadinimada iyo daacadnimadu ay ka tahay 100%. Intaana waxaa ku dardaaraya qodobka labaad. Waan idinka baxay inaadir baada sii wada.
Aad baad mahadsantahay, waa kaleer dee sharciga ku soco, Hambasow.
Aabbo inaadeer aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Horta waxaa nasiib darraad dood kastoo aynu isugu nimaadnaa markaaba waxay naga gelaysaa meela aynaan garanayn oon doodaba qusayn. Horta sida aan hadalka ka soo gaadhay waa ninkaas sinjeedda la siiyey iyo mareer baa la siiyey ma qof baa la siiyey. Wixii sinjeedda lagu qaadanayay cidda ka mas'uulay iyo cidda ogolaanshiyaha bixisay iyo cidda hadday
Hambasow waad naga maqnaydee, Hambasow waad naga maqnaydee, doodeedu way dheereed, waxay ka bilaabanta ninka ha sug Ha sug, waxaa Siciid baa nagala sii joogaa imika iyo Lander, iyagu waxaabay taagnaayeen dalkii la odhan jiray Hawd aan Resipelia ee dadku deganaa ayaa dastuurkeenu jideeyey.
Waayo ilaa safeeriyay maraysay.
Markaa dadka halkaa joogaa ee cid walba leh, Isaaqa iska daaya, dadka kale iyo reerahan aynu sheegayna waa muwaadiniin, waanay qaadan karaan kaarhka xildhibaano, waa la soo bixi karaan. Halkaasaaba iyagu marayeen.
Waan maqlayay, waan maqlayay, waan maqlayay, waan maqlayay, laakiin dee inaad la su'aaleeyahay sabab may ku qaadanayaan. Innagaba dad badan oo dee wanagan dee degna South Safaria, South Safaria waa isaaq.
Point point Sababtii markaan weydiinay pointiga keliya Siciidna wayna maqlayaa ee ay ku soo noqonayeen Lander weliba ku adadka waxay ahayd iyo ka hor buu soo gelinaya dadku leeyahay dadkan ay naga mid bay ahayd. Bal ku soco marka.
Almuhiim wixii oo dhan waa qodobadeedii, waa halkaa laga akhriyey. Taasi waa dood dheer bay noqonaysaa. 12-kaa wasiir ee guddida ee ka guddidaa aqoonsiga iyo dhalashada sinjiyadda Somaliland waa dee wakadee ninkaasi akhriyey. Dee qof kastaana inuu wuxuu doonayo ku fadwoodo maaha. Doodan mid ka badan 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 baa naga dhex dhacday, dee rag badan oo waaweyn oo weliba dee profesora iyo dee aqoon-yahan iyo wasiiro hore iyo dhakhaati waa ka doodnay. Horta halkaan biliibsiye waxaa la yidhi ninkan sinjiyadda la siiyey Absame, Absame lama siinay inuu suldaankana Somaliland kamay dhigan, ugaaskana kamay dhigan. Dadka safarka ku imanaya ama dee deganaya sida dee iska deganaya, dee weligoodba deganaa, inuu ayuunbaa aqoonsi loo siiyey halka laga raacaya.
Hambasow Hambasow Hambasow, Hambasow, haddaad maqlaysa in adeer, waa dooda markii xagga sharciga lagaga adkaado ama madaqiyan la jawaabi kari waaye ay ku doodayeen. Maxaa beenaynaya? Laakiin Beenaynayo ka hor Ha, sug ha Eeg, sugina, maxaa beenaynayo ka hor imanaya?
Dee annagaa doodaynay, annagaa doodaynayo.
Ninkii intuu soo fadhiistay oo shir jaraayad qabtay oo xaflad loo sameeyey buu wax kale inoo sheegay isagoo reer tuuta ku sita. Taasina mid ka hor imanaysa ahayd.
Waa tu kale.
Ha.
Waa tu kale, cidda qusaysaa ka jawaabaysaa. Salaadiinna ka jawaabi mayso, Somalilandna ka jawaabi maysa. Waxa ka jawaabaya golayaasha sharci dejinta ayaa u yeedhaya cidda sinjeedaha noocaasa bixisay dee sidaa u bedeshay. Markaa midna ha kuba daalina, wax kasta oo mashquul ah oo aynu ka yaabno cid inaga mid ah hogaaminaysa maaha. Wax sidiisa u socdee oo dee aan idinla socon maaha. Waxaad ogaataan, ama kilalka ha ahaato ama Somaliland inaynu ku noole ha ahaato, wax kasta oo aynu qalad u aragno oo qalada oo dee qaladoo jira, cid inaga mid ah hogaaminaysa oo dhiirigelinaysa. Taa horta taas ku xidha. Markaanu dhinac walba ka doodnay ninkaasi inuu dee hortay ilaa xafiis baa siiyey waxane in dadkaasi
Su-aal ma ku weydiiyaa, Hambaso? Su-aal ma ku weydiiyaa xaggaa jinsiyadda?
Inaad dee horta ama dhameeya hadalkiiba
Maya, su-aal ma ku weydiinaya, iska wado.
Maxaa?
Eeg, waxaa jirta 50,000 in ka badan oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda oo intii Muuse Biixi Cabdi xukunka hayay jinsiyadda la siiyey oo ka foodgaraysay oo tifiyada ka soo baxay Somaliland.
Geopolitical imika meel geopolitical, halo halo,
Maxaa loo adeeg
Taasi
geopolitical.
Inaadeer halkaa
Ikaadi, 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 ikaadi.
waa rabash kala dee,
Ambase iyo Caabo Ninkaa uga jawaaba Siciid arrinka.
Halo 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 halo. Isuga, isuga. Ukaadi, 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 ukaadi.
Siciid ha u jawaabi, ha u jawaabi, waa rabash kala taas.
Geopolitical ukaadi inaade ikaadina. Geopolitical marka doodaadu xidhanto meel kaloo aynaan joogin ay isku dayin inaad qabato. Uma hayna caddayn, sharciyadna uma haysiseen kan maanta u aragno. Marka inaad tidhaahdo hebelba halkaa taagnaa iyo hebelba, waad wareejinaysaa doodaa doonaysaa inaad wareejiso ka kaxaysa meeshiis. Horaan kuugu sheegay markii doodaynu socotaan ku uri, ma ku xumayn dad baad doonaysaa inaad ku xumayso, mise macno kalaa ku jira iyo siyaasad baad ka leedahay, ama mise sharciyad baad ku doodaysa? Sheekadeennii yaraydee kariirida aynagu soo celinay. Ha, markaa ku soco, dhamaysa Hambasow.
Dee Aabo.
Dee ma waxa la doonaya doodii inuu naga jawaabo rabaa.
Meel kale haynagu celin, qofna sharci ma noqdee.
Hambasow, dhamaysa inaad Hambasaa dhamaysa.
Maya, sharci qofku ma noqdo. Waxaanu ka sheekaynaya waxaasaa ka codeeyana sharci ma noqoto.
Inaadan awaan fahansanan muud ka gala inaad
Waxaynu ku wada hadlaynaa waa afkii sharciga ee qornaa. Waar maxaad ka qabtaa, Siciidow, ninkaagan geopolitical ku qortay?
Ha. Okay, waay. Okay, ha dhamaysto.
Sharcigeenna maxaad ka qabtaa? Muwaadin Somaliland inaad tahay.
Waa dhamaysto marka Hambasaa.
Maynar waa mahadsantahay, ninka ninkaas iska beerisan yahay, ninkan u daaya aa soo dhamaystee.
Dhamaystaa. Horta dee noocan waa lagu cadhoonayaa haddii hadalka laysu dayn waayo.
Ha. Dhamaysa, dhamaysan.
Ninkaa su-aal buu weydiiyo, su-aashu meesha maba qosaysa dee. Midaynu ka hadlaynana muu hayn. Waa option kale taasi oo wax la yidhaahdaa asqaa la yidhaahdaa. Hadday jirtana waa option gaara, haddaanay jirinna waa option gaara. Laakiin dee in cid loogu sixir gooyo la yidhaha kaasiba caynkaasuu sameeyey, kan maxaa diidaya? Dee horta Somaliland markaynu nahay aynu weliba Isaaq nahay, dee haddii aynu waxaynu ku heshiinay inoo sharciga ee inoo dowladda aynu hareeraha ka taagnaan weyno, dee nin waliba ciddu doonayo soo kaxaynaya, ama Oramaha soo kaxeeyo ama balaayaha soo kaxeeyo. Markaa taasina waxay liddi ku tahay jiritaankeenna Isaaqnimo iyo dowladnimadeena ayay liddi ku tahay haddii ficilada noocaasi dhexdeena ka bilaabmaan. Markaa war hadalkiiniyo ninkaa waxaanu isugu gebagabaynay, dee ninku inuu aqoonsi hele xaq ma u leeyahay? Ila waa tan ugaaska reerka laga dhigay. Ugaasnimada uu reerku u yahay ugaaska ayuunbaa la ictiraafee. Reero uu keenayo oo sinjiyad iyo uu halkan uga qaadaya horta ma jirto. Hadday jirto oo sidaa dee loo hadlayo, dee isaguba sheegay oo dee ku hanjabayay, dee ragga casuumeye aabbadahay dee waxay rag Isaaqa bay ahaayeen, rag Isaaqa bay ahaayeen oo dee dad Isaaqa ka mid ay ahaayeen. Markaa niman yahow, wixii cadowgeenna wuu badan yahay, haddana meel baynu ka nasaqannahay. Hadday Hawd Safiiriya tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday ictiraafkii neela siiyey tahayba, nimayo cadaawad 3000 oo jibaaran baa inagu korodhay. Haddii kolba siglan yaroo laynagu mashquulinayo oo meel laga ridayo aynu ku mashquulaynana, dee waxa weeyaan dee waa
De anigu inadeero, anigu waxaan u arkaaba inagoo cadow baynu sheegaynaa, ma inagii baaba isku ahaba so innaga isla qaadwalaynayno.
Inadeerow Inadeerow, Waxaan ku yidhi haddaanu aan xadhka laga samaysan gudaheenna, cid islaam ahoo soo geli kartaa ma jirto iyo cid ka sheekayn kartaa toona. Cidda waxaan riixaysaa waa dad inaga mid ahun, kuwaasina Ilaahay caqliga ha u soo celiyaanu leenahay. Kaa riixaya iyo kaa ka soo horjeedana ma kala jecla, kuway riixayaan ma kala jecla. Ilaahay alaan kaa ictiraafkii de waynagan wax kala ku mashquulsanoo ictiraafka laftiisa waxaynu ku faa'iidnay, waxaan cadaawadahay inaynu ku faa'iidnay dee garan maayo. Waynu iska jiboonay un waxaan sidhi malaa waa filim laydiin soo qiyaasay baan sidhi ictiraafkan iyo waxaan. Xataa abaaraha dee in laga ictiraafku ka qayb qaataabeedoo dowladdeena ictiraafta tiraahdo intaas dadka abaaraha iyo raashin u siiya oo dee madaxweynuhu ku dhawaaqo.
Hambasow, dowladda hadayna ictiraaftay ma lacag bay naga sii doonaynaaba? Awal ma lacag bay naga sii doonaynaaba?
Maya. Ma haa, xaquuqalin baa la kala qaataa waxyaabaha lagu heshiiyey waa dano.
Halka ma inaga waxay noo tartay? Ma inaga waxay noo tartay oo adduunka u baahnayn inaar maya, ma inaga waxay noo tartay?
Waa daneynaa. Inaan waa baarleefo.
Ma waxay leenahay lacag sii keena markaa abal.
Lacagta innagaa isu haynee dhegeyso, nagama lacag badnee, laakiin dee systemka ictiraaf ma garanaysaa inaad dee ictiraafkii dadka dhegihiisa wax kale lagu rido laylaa waxaas ictiraafkii bay ku yimaadeen baa dee qurux badan moogta. Ma fahanta horta? Niman yahow, horta dood ku heshiin mayno haddaynu isaaqnahay, sababtoo ah nin waliba wax yaroo uu tabanayuu hoosta ku sitaa. War qofku wuxuu tabanayo ama uu ka tabanayo siyaasad ama ka tabanayo reernimo ama ka tabanayo shakhsi, markay tanoo kala joogto inaan waa laga midoobaa, waa laga midoobaayo taa guud baa wax ku badbaadaya. Dadkuna isku wada caqli maaha oo dee dadka qaar baan caqliba ku jirin, qaar baan waxaanu ka hadlaya qiimihiisa iyo wuxuu dhibaato ku samayn doonaa aan warba ka hayne u jeeda uun qof. Iminka ninkaa weyne halkaa ka saaran wuxuu yidhi 50,000 ka badan baad Oromaa baa kaadhalis. Markaa ma boqolaal kun oo absamaabaad adna kaadhadhu siinaysaa ma ay noqonaysaa dii jawaabteedu?
Hambasow, naga daaya inaad ninkaas hawl gaar iskaga jeedaa inaad waa kii cabiba ka dhuftay yidhi naga daaya.
Isku jiro wada saasanahay baarleefow, anigu midnimo kala reebayo, yacni waxaad ina moodaynayna waxna garanaynaa aynaa waxna haddana garanayn.
Warheedhe. Warheedhe, may maqlaysaa Hambasow? Eeg.
Waa kuma.
Dhibaatada ina haysata in adeer waxa weeye waxa laga hadlayo iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa guud iyo waxa dadka masayrkeeda iyo iyadoo la wado. Waxaasi dadkeena qaar badan baad moodaa inaanu muuqano, midba mid doonayo inuu ku xumeeyo, wax ku dhajiyo, qori ku dhajiyo, kan shuqee, kan sidan dheh. Soo waxaad garatay ma oo wax kaloo bilaa macno ah, waxba ka faa'iida u ahayn isagana, faa'iida u ahayn mid kalena u ahayn. Wixii uu iska daafici lahaa qabsan lahaana aan waxba ka tarayn lagu meeraysanaya. Ma jirto 50,000 oo la ha ma jirto 50,000 oo inta la sharciyad la siiyey meel joogto oo cod bixinaya.
Haa inaad
Haddii lasoo caddeeyo ama la keenana, waddankeenu sharci buu leeyahay, way sharcigii la keenaa oo la yidhaahdaa dadkani ahaayeen kuwa. Qof baynu ka hadlaynaa iminka iyo qofof adna 50,000 baad leedahay waxaa la siiyey sharci.
Haa qof
Marka caqligeenna yaan la caayin. Soo waxa garatay maaha?
Waxa weeye haddaba inaad waa kulli waad dhamaysan filayaa waxa weeye warniyow
Horta Basiic caabo inaadeer waa mahadsantiina, waa sax. Laakiin markaynu in yar anoo idinka yar boobaya.
Systemkan haddaba ninkan iyo iyo reerkan la leeyahay dhalashaa loo ogolaaday maya, waan ka baxayaa be, reerkan la leeyahay dhalashaa loo ogolaaday.
Ilaa Hambasa markuu dhamaystay inantaa Johan baa in badan joogtay aan siinaya iyaduna soo ko
Cidda cidda inaadeer cidda sharciga, cidda sharci dejinta inoo qaabilsani hadday ka hadli weydo, dee sidaa loogu fasaxay in ka ogaadeen iyo jooga halkan kaarka dhalashada ka qaatay noqonaysa. Taana dee markaa waa option kale loo guurayaayo, dee waa waxaa la isugu iman doonaa tala reer iyo difaac. Laakiin balaa sugno golayaasha sharci dejinta arrinkaasina meel kasta oo hadday dalka
Halka halka aan su'aalkaa weydiiyo. Haddii dadka qaar aamineen ama xukuumadda iyo kuwa golayaasha joogaaba aamineen oo qarannimadoodii iyo dalahaanshahoodii iyo sharcigoodii aamini waayeen, ilaa dadka af Soomaaliga ku hadlaa qanciisaan oo la yidhaahdo dowlad degaanka dadka deganaan halkan xaq ka siino, innaguna sian halkan xaq uga helno inagoo halkaa muwaadiniin ku ah. Kuwa dowlad degaanka joogaana saddex madaxweyne baan daawaday oo la waraystay ay aaminsan yihiin dadka dhulka intuu leegyahay aad og tahay ee siyaasadana lagu hayo la doonayo siyaasad ahaan in loo riixo ay leeyihiin daaqsin bay ku yimaadeen. Waa maxay muxubadani?
Dee horta kalgacalkan ina hayaanu ma garanayo tii ay berigii SNMta dee baxdina waxaan ku yidhi waa tii labada dhinacba laynagaga dhuftay. Labada dhinac berigii laynagaga dhuftay anigu baaldhe aan joogay. Waxaan haystay nin la yidhaa Ismaaciil Aadan inaadan faliinji Aadan Madooba kornayla baan haystay labada dhinacba oo nalaga horta berigaasaa la doonaya in khariiradana laga saaro, faqashna xaggaa inagaga soo dhufato, xaggana dee faqashtii kale inagaga soo dhufato. Taas bay noqon siday doonaysa. Ilaahay bay nagu guuleeyey labada
Oo berigaa babaandaad joogtay niyo magaaladeedii uu joogaba ninka
Niyo baaldi aan jooga dhigeyso, waxaad haystaa malaa wax yaroo digrin kurusoo meel halkan ka hadle. Baaldii gowlaalaba waan joogay ilaa hayaha yar iyo hayaa weyn ilaa Gorgor baan tagnay. Waa markii weerarka ugu culus halkaa laga soo qaaday hawdka. Markaa waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, waxaanaynu ku hadalnay iyo waxaanayla damacsan yahay dee way kala wen yihiin. Warnimayow, ka rabaasaya, ka jaasaya iyo ka cadhada gosan cadaawad qurun bay u hayaan. Laba cadaawadood uma hayaan, laba cadaawad, midna cadaawad uma hayaan, midna madda cadaawad uma hayaane. Labadiiyo magaca iyo Somaliland iyo saaqnimadaba cadaawad baa loo hayaa. Taasaynu isaga difaaci lahayn. Midda kale, golayaasheenna sharci dejintu haddii aanay wixii la dhigtay ee lagu heshiiyey, ila baasha beelaynu ka bilownay, aanay sharciga ilaalinahayn, dee in adeerow mudaharaad baa dee ku filan oo lasoo dhaafaa ku filanta meeshii. Laakiin waxay noqotay in nooc
Ma imika waxaan islaa rabadaanta iska amse toddobaadka soo socda anigu golayaasha, weliba golaha wakiilada ayaan ka soo xidhanayaa, halkan miiska ii saarnaanaya ilaa ay tallaabooyin qaadaan oo ka jawaabaan.
May xubnuun baad ka soo casuumaysaa haddii la yidhaha in yar.
Ilaa horta rabadaanta horta rabadaanta afkeena waynu ilaashanaynaa.
Johanna ka yar
Dee bilii xuramka lahaa baa lagu jiraa. Laakiin markaynu doodayno, ninkii dee wax xogogaal u ahi dee waynu ka doodo. Laakiin hadduu qofku caatifad iyo kaa hadlayay caynkaa sheegayaa, been buu sheegayaa oo waa reer hebel aynu u doodno, dee wax alla hadalkeenu wuu isku marganayaa oo cadhoon baynu kasii qaadanaa, nacbaa ka kordha.
Sharciyadun baa lagu wada hadlayaa
marka loo wada hadlo. Marka waxaan doonayaa aanan kaa lahayn ee waxaan aynu wada leenahay aad diidan tahay, anna aan leeyahay war caynkaa maaha, dee nacun baa laga qaadaaye ma ahayn kalgacal lagama qaado. Laakiin marka bini'aadanku doodo, dee ninkii xogoga yaa xogagaala baa la yidhaahdaa. Siyaasigu siyaasiga waynu dee siyaasadda falanqeeyaa, waayo arag waynu waayo aragnimadiisa falanqeeyaa. Dhibaatada dhacdana haddii wax badan baa laga faa'iidaayo, dee waynay wax ka duwan bartaa dhibaatada hadday kugu dhacdo. Nimada dhibaatay nagu dhacday noocad kastaa, mid diblomaasiyadeed, mid xabadeed, mid dowladeed. Iminkana baasho intii way dhaaftay cadaawaddu. Haddaynu inagu sheekooyin yaroo daciif oo aan gudaheennaba dhaafsiisnayn aanu ka doodnaa ama ku xumeeya, inaguna waan isnacaynaa. Dembiguna waa nayloo, dembigun baana dee naylooga qorayaa. Bishii Rabadaanee xuramka lahaydna waynu ku jirnaa. Markaynu sidan oo kale u doodayna ama wax dhacaan, aynu si cilmiyeysan uga doodno, ciddii xogagaale ha ka waranto, qofkaana ha la yiimaansada. Laakiin haddii reer hebel loo arko waa mushkilad cadiim. Ilaahayna tasanayna waafajiyo. Boqolaal gooray ka xuntay baanu soo joognay. Ilaahayna wax ka baryaya in Ilaahay quluubaheena iyo qalbiyadeena mideeyo. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay. Johanay ka soo baxay.
Caabo, in yar Johan maka yar horeeya laba kelmadoodu oo si guuda. Ah, waay, waad mahadsantahay walaal. In yaraan kaa yar horeeyo. Horta caabow, mid baan kugu kordhinayaa tan arrintan guud ee aynu ka hadlayno. Waxaynu dee dowladnimada iyo nidaamka iyo qori isku dhiibka geedi socodka Somaliland aynu u samaysanay waa wixii aynu kaga badbaadi lahayn baahiyaha, hadday kuwan dabiiciga ah tahay, hadday tahay kuwan sharciga ah, hadday tahay kuwan caalamiga ah, hadday tahay la macaamilka bulshada caalamka iyo guud ahaan dowladaha jaarka aynu nahay iyo waxyaabaha ina kala qoqobaa. Mid kasta waxaynu ka leenahay institutionkii gaarka ahaa ee qaabilsanaa oo marka aynu ka doonayno siyaasadahooga marka laysku soo dabaqo ama laysku soo minguuriyo in siyaasad guud oo qaran ay ka soo bixi karto oo ay noqoto tahay markaa dalalka aynu doonayno haddaynu aqoonsi helnay waxyaabaha aynu hordhigayna ee baahayaha kow asaasiga ka ah ee dunida iyo macaamilkeeda ay kow ka tahay. Iminka Israa'iil waxay ka mid tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsigii intaa aynu doonaynay aynu u daba fadhinay, dalkii ugu horreeyey dhawaaqana ay noqotay, kii xilligii ugu horreeyeyna inoo dhawaaqay 60kiina ay noqotay. Kalgacalkan aynu 60kii la dhiloonayna waa iska ma soo mar walba wuu inagu jiraa haddii aanay ku xumay ahayn, laakiin caqliyadda yacni saliimka waxay ku faraysaa.
In aad dariiqa iyo nidaamka biniaadamka ay ku wada hadlaan ay noqoto waxa ay markaa dhigteen ay ku heshiiyeen. Haddaba waxaynu ka doonaynaa iminka dalkeena oo kale dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah kuwa baananka oo kale. Israa'iil waxay ka mid tahay dalalka ama guud ahaan dadka yani ka soo jeeda baananka ugu yani mugga weyn ama ugu magaca weyn dunida aynu ku noolnahay. Dadka hogaamiya ayay ku leeyihiin inta badan gacmo. Innagana dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo la macaamilka dunida iyo baasaboorradan aynu Jabuuti u doonno iyo macawisaan dhibaatada inagu keentay iyo waxaan laynagu duleysanayo waxay noqonaysaa meelaha aynu kaga tallaabi karno cunaqabataynteena sarnidu keliya ay kow ka tahay. Horta balbaananka iyo xidhiirkooda iyo nidaamkeena dowladeed in aynu kor u soo qaadno oo update aynu ku samayno oo institution kasta institutionka kale wixii kaga xidhnaa ay noqoto siyaasadda guud ee dalku leeyahay inay meel kaama baxdo. Hadday noqoto abaaraha, in dee dowladda waxaa loo doortay qaybtan deegaanka iyo xanaanada xoolaha inay mid waliba researchkeeda iyo dabagelkeeda iyo dalka waxay u qaabilsan tahay ay ka keento report dhammaystiran. Hadday tahay qaybta xitaa masiibooyinka, markay isku soo daraan waxyaabaha ay ka hayaan, haddii ay u baahan tahay xooluhu dhibaatada haysata, haddii u baahan yihiin abaaraha soo wajahan, hadday tahay roob la'aanta, waxyaabaha lagaga hortegi karo, riboortada aynu uga baahan nahay dadkan yacni loo magacaabayo political poska ama wasiirku marka uu meesha imanayo, dee cid baa markaa lagu suntaa fareenka yacni albinka daawashada reeraha loogu talagalay inay iskaga. Laakiin waxa weeye yacni maxay u qaabilsan tahay yacni wasaaraddaasi ama hay'addaasi dalka? Waa in ay xaaladaha dalka inta aanay iman ay ku samayn kartaa baaxadda iyo wakhtigeeda iyo isbeddelka. Haddii xitaa bilaha caynkaasa ay sii socoto waxaasi yacni garaafkeedu waxa uu dhigi karaa in ay heerarkaa gaari karto baahiyaha yacni bulsho. Hadday tahay markay deegaanka oo kale dee meelihii loo furi lahaa ee ay ku bixi lahaayeen dadka xoola dhaqatadii, hadday biyihii tahay wasaaraddii biyuhu hawsheedii, yacni isku dubaridka noocaas aynu horta dowladnimada uga baahan. Laakiin reerahan aynu soo dabaqayno ee aynu iska soo horreysiinayno, cuqaashan aynu sheegayno aynu iska soo horreysiinayno, waxaan aynu doodayno doodaha saliimka ah ee sharciyan iyo baahida dowladnimada innaga iyo qofka bulshada uu u kala baahan yahay, yacni inoo aynu isu daba fadhinaynu iyada ka doonayna, waa inaan laynaga leexin dariiqeeda. Ay noqotaa dowladda maxaynu uga baahnay, maxaynu u samaysanay. Waa inaynu fahamnaa dowladnimadu waxay naga tarayso waa baawarkii bulshada oo meel laysugu geeyey oo aanu qof qaban karin, oo noqonaysa in iyadu ay dhammaanteed wakiili naga taho. Waxay noo qabanayaan ay tahay adeegaynu u diranay inay noogu shaqeeyaan. Joanay raalliga ahaw, Cabo raalliga ahaada, dhammaantiin waa idinka raalli gelinaya timeka aan idinka qaatay, laakiin taa guudun baan leeyahay, iyada ka bixin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaan Joanay ku soco.
Asalaamu calaykum waalaikum salaam. Marka ugu horeysa. Marka labaad, ma intaad hadalkii kolba dhinac u rogto, kolba dhinac u rogto, markaan anagu qaadan lahayn baad tiri maxaa yaan laga hadlinba ood na doonaysa inaad na cabursid diidnay fijiyo oo kaa diiday kele. Intaas waa iska kaftan. Dhegeysta walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Waxaan welibana waxaan u sheegayaa qolooyinkan, ma garanaysaa, ku tartamaya inay garanwaaga ku soo aruureen Somaliland gudaheeda si ay doorasho uga hadla maxay uga helaan. Waxaa tihiin dad iimaanla, kilinkaanad u dhalateena walaalayaal, kilinkiina ku noqda. Somaliland waxba dhexdeeda maxaayana ku soo gurana garanwaagay. Geedkii garanwaagay ka baxaya baan qaateen ka taagannahay.
Rabadaanta ilaali maanay.
Normal nooga dhig.
Rabadaanta ilaali.
Waar muud gala, muud gala, maanta oo dhan baan idin dhegeysanaynaa ee maxay muud naga gala.
Adigu normal.
Dhegeysta, garanwaagii geedkii garanwaaga ahaa baanu qaateen ka taagannahay. Idina waxaad doonaysaan dad garanwaaya inaad ku dhex beertaan Somaliland gudaheeda. Balaayadani maxaa hayeen? Eeg, balaayo waxaa la odhan jiray hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Markaad maanta ku soo gurtaan, berritoole maxay dhibaatada ka imanayso? Yaa ka mas'uul ah? Ilaan waxa weeye, maxaa la idhahdaayeen, idinku berritoole waad iska tegaysaa. Anigaygaana igu daro iyo dhammaantay intana qolka ku jirna. Yaa soo haraya? Ubadkii aynu dhalnay iyo ubadkii ay sii dhaleen. Haye, balaayaad ku furfurtayoo maxaa dad baad ku soo beertay waddanka aanu dhalanin. Yey markaa maxaa hayeen madaxa laysla gelayaa kuwan maanta aad meesha ku beertay dhashoodii oo ku markaa ku handacoonaya waddanku aanu kula leenahay. Marka waxa fiican markaad wax samaynaysid inaad ka fiirsatid dhibaatada ka iman karta. Dadkan u doodaya maxaa taariikhaha beentaa samaysanaya? Adeer, maxaa hayeen 1960gii Hawd Reserve Area maxaa hayeen xilligeedii dadkan nalamay jooginba. Waxay naga goosteen bilowgii maxaa la dhahdaa, 19 maxaa la dhahdaa, bahalkii 1901kii ayaa waxaa jirtay xilli ninkii iyaga suldaankoodii ahaa Oo la sawiran maxaa Menelik the Second, ninkii Menelik la oran jiray, Menelikgii labaad, isagoo la sawiranoo gacanta ka dhunkanaya. Waa xilligii ay isku dhuubeen ay yidhaahdeen intaanu ka mid ahaan lahayn Somaliland waxaa naloo qaatay annagoo maxaayeen Orom, maxaa la dhahdaa, u galla Xabashida. Xilligaasay naga go'eenay ku darsadeen iyaga. Inalamabay jooginba maxaayeen, waa dagaalkii koowaad hortiyey. Innaga inalamay jooginba reer Somaliland haddeen nahay. Markaa markaynu aqoonsiga aanu ka qaadanay Ingiriiskana waddanka kamabay mid ahaynba.
Kordhiye weliba Weliba aan ku kordhiye Ingiriiskaa yidhi Somaliland ma ka mid noqonaysaa?
Dhulkoodii way la goosteen.
Waa ka mid noqon mayna baa Xeelsalaasaa naga noo ahaynay bay yidhahdeen.
Way diideen. Yes.
Markaa ka wado.
Way diideen. Marka inaadeer maxaa yeele dadkani shaqo iyo shuqul toona way inagumay lahayn. Sabab ay maanta u yidhaahdaan Somaliland intii adigu aad maaragtay lahayd ee iyagu ka goosteen baanu ayaanu doonaynaa inaanu maaragtay sharci ka qaadano, waa wax lagu qoslo. Dadka u sacbatumayaana waa dad khaldan.
Johanay arrintu Johanay arrintu halkaaba, Johanay, arrintu halkaaba ma joogto. Dad reer Somaliland sugmaye isugdame Isugda aan kuba Dad reer Somalilandna oo muwaadiniintii Somaliland ka mid oo siyaasiyiin oo qaar kaleba waxay aaminsan yihiin haddaan Somaliland dowladnimadeeda dadkan kale af Soomaaliga ku hadla aan la raalli gelin, idinkuna wax heli maysaan.
Inaadeer way joogtaa, way joogtaa, anaa kuu sheegay sababtay u joogto. Oh my goodness.
Macnaha faham.
Oo Raaligelintooda maxaa kaa gala? Dadkan waa dadka doonaya inay ku tirtiraan ee har iyo habeen la soo taagan gaalaa tahay, ee har iyo habeen ku odhanaya dhiiggaagu waa noo xalaal. Marka ma dadkii maxay meel kasta diiday inaad ku noolaatid ee uu yidhi dhiiggaagaa noo xalaala, ee aynu ogeyn 2024kii sidii loo dildilayay maxaa inankii maxaa la dhahdaa maxaa magaciisii ina Dahable ee layskugu tagay maxaa 15-ka nin maxaa isku dildilay maxaa la dhahdaa iskugu tageen maxay ku dildileen korontadii maxaayeen ama fiishtii mobileka. Inaadan maxaayeen taasi waxay ku tusinaysaa waa ta ay kaa aaminsan yihiin. Waa tii shalay toole maxaayeen Soomaali oo dhami yar iyo weyn ay maxaa la xitaa kuwii adiga maxaayeen Somalilandta kula deganaa ay maaragtay hubka kuugu soo qaataan ay doonayeen inay ku baabi'iyaan. Waana ta saxda ay rumaysan yihiin, waana ta saxda meel walba ay kaga dhawaaqaan. Marka dadka noocaas oo kale ah sabab aad maanta maxaayan ugu doodid inay dhulkaaga kuugu yimaadaan oo maxaayan aad welibana sharci aanay xaq u lahayn aad siisid oo welibana dad inaga midii sacabka ay ugu sii tabaan, horta waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Odayadan xumee maxaayeen waxaan ku yidhi meelaha ka nacnacleeyana anigu waxaan u haystaa maxaa hayeen inay khalad tahay inay meelaha ka hadlaan, welibana waxyaabaha maaragtay dastuurka ku qoran inay qalad tahay inay ka hadlaan, odaygu doonaba ha ahaadee. Soomaad garan, odayadan waxaa loo doortay oo reerahooda ay u doorteen waxa weeyaan magaha iyo maxaa la dhahdaa waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka yarara hoose iyo maaragtay meherada iyo waxaa inay maxay reerkooda wakiil uga noqdaan, laakiinse looma dooranin inay wakiil uga noqdaan dastuurka waddanka, kamana hadli karayaan. Dastuurku waxa weeye maxay waa sababta madaxweynaha loo doortay ee baarlamaanka loo doortay ee maxaa la dhahdaa guurtida loo doortay, iyagaa shaqo ku leh. Laakiinse oday yaroo maxay koofiyad bacle iyo shaqo kuma laha. Marka odayada waxaan leeyahay shaqooyinkoodii hoose ee beelahooda ahaa jifooyinkooda yaryar ha ku ekaadaan, waxba kama gelin dastuurka Somaliland iyo waddanka sida loo kala wadayo. Oda dhac yacni waxa weye shaqooyinku way kala soocanta, shaqooyinku dadku way kala soocan yihiin. Madax dhaqameedka waxa weeye arrimaha hoose reerkiisa, sida maxaa hayeen shiiqu maxaa hayeen maaragtay uu waxyaabaha diinta maxaa hayeen uu maaragtay ay tahay shaqadiisa, ayakana maxaynu tahay maxaa hayeen waxyaabaha beelaha reerkooda hoose. Marka waxba yaanay damcin inay dastuurka bedelaan. Marka ilmaadeerar runta in laysku sheegaa fiican, waxaan laysku dhex walaaqayo ha layska daayo. Waa ayaan daro in maanta maxaa ahaayeen waxaan kuri 2020 maxaa la dhahaa six anagoo joogna in la yidhaahdo dad baa laydinku korbeeraya oo welibana dadka inaga mid ihi sacabka u tumaan. Warar isla yaaba baan idin odhan lahaa, maalin walba wax aynu ka wiswisno maxaynan la yaabnaad la timaadaane. Waar maxaa idinka qaldan? Miyaanu idinka tagnaa dee? Maxaa Somalilandarnimada wixii waxaad ka dhigteen qurmus, meel kastaad u dhaqaaqdaan qurmus baad ka dhigtaan. Wallaahi anigu waan idinla yaabana waxaad doonaysaan. Marka wax yara dhacaana cid idinka cabaad weyni ma jirto, oo waxaad tihiin kuwa ugu daranaya waxaan kuri meelahaa soo fadhiistay oo cabaadka badan leh. Dee waxa weeye maxaa horaa loo yidhi ama afeef hore lahaa ama adkaysa dambe.
Labadii midniba ma lihidin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan Somalilandta ilaa intaa lasoo dhowdhoobayay dadka masaakiinta ee waddanka usoo dagaalamay, naafada usoo noqday iyo ummadaha maxaa danyarta ah waddankaa kaga ciyaaranaan idin odhan lahaa. Marka intaasaan idinkaga baxayaa maadaama maxaayaan dadka qaar aanan tayn karin maxay soo baxbaxsanayaan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Yar baa ku daraya.
Baarlaamkiisu qof baa ii soo qoray.
Haye.
Maxaa master baa ugu yaalla miya? Ka soo bax muudka inaadan igu xigsii buu yidhi moogta.
Haa, gabadh weeya.
Deetana ku xigaa Haa, soo dhawow.
Salaam in adeero. Haa in adeer, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan labadeeda dumar israacno, dabeetana aan idiin banayno. In adeer, maadaama idinku dee aad maaragta xoogaa rogrogaysaan arrimaha, in adeer heedhee, horta waxaan maqli jiray geedow haddii aadan igu jirin heedhee barhkay ima gooyeen. 60kii in adeer, ayadoon salka loo dhigin ayaa lana dulmiyey. Waxaana dulmiyeyna waa koofiyad bacle. Adigaa lagu dulmiyey, aabbahabaa la dulmiyey, adeerkaabaa la dulmiyey, ilaahay awowgaabaa la dulmiyey. Ila kumuu jirin koofiyad bacli kaxeeyey. Intuu la cararay oo big la yidhi ayuu gufuufuufu gafaafaafi kuwa xitaa haddaad ka soo saarto maabka iyo muxuu ahaa goglaha aanad garanaynin wax laa waxay ku hadlayaan. Ayuu intuu la cararay oo big la yidhi ayuu nooga geeyay calankayagii. Halkaasaanu ku goblannay oo lanagu caayay oo edeb darre lanagu sameeyey oo magacyo lanoogu bixiyey oo lanagu dilay oo lanagu garaacay oo markii dambena lanagu rusheeyey. Dhulkayagii lanaga burburiyey oo dadkayagii lanaga burburiyey, daarahayagii lanagu burburiyey oo kuwii la deganaa ee la joogay Muqdisho hadh cad la wada laayay. Walaal, waanu xaadxaadhanay, waanu aamusnay, cidna maanu u gafin, waddankayagii baanu ku soo noqonnay. Dhir maxaa la yidhaahdaa, waxaanu samaysanay dadkayagii baanu dib u tabcannay. Maalin qura dadkan hadeerto nagula haysta waddanka nagu haysta maxay maalin qura u hadli waayeen? Markii lalahaa hala qarxiyooy, hala laayooy, waa reer hebeley, waa reer maxayey, maxay maalin kaliya u hadli waayeen? Kuwan aad hadda soo dhawaysanayseen meeye magaalooyinkii ay burburiyeen iyo dadkii ay burburiyeen? Meeye Jaamac Dubad? Meeyey meeshii kale Dacawaley? Meeyey Laascaanood? Miyaanay nimankii lacagtii hubka kusoo gurayy? Miyaanay ahayn dadkii iyagoon hubaysnayn la leynayay masaajidada intay ka galeen uga daba tegay? Miyaanay ahayn? Iidoorka dilaay, iidoorka qarxiyaay, dowlad ma noqon karaaney, waa goonigoosataey, ama Soomaali bay diidayaaney, la kala goynaya, miyaanay ayaga ahayn? Saaxib, maanta siday kuu noqdeen walaalkaa oo ay doonayaan sharcigaa inay kusoo qaataan inanka iyo inanta yar ilaa idinka laydinka bilaabo. Somaliland u samray, calankeeda u samray, gaajo ugu samray, maxaa dulqaad ugu samray, cay iyo abaar iyo xanuun intaba ugu samray. Ayay awowayaasha iyo adeerada iyo hablihiinni iyo dadkiinniiba ay aakhiro wada jiraan, qaar waalan yihiin, qaar maxaa la yidhaahdaa dhaawacyo yihiin oon cidisaa u eegin, laakiin ku iimaan qaba waddankooda. Calankaa yare laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ugu taalo ay wada aamineen. Niman kibray oo maalin walba halkaa kusoo caayaya wada caloola weyn, maantii maalintay laydhkaa yar soo iftiimay soo wada yaacay, ee midba meel ka soo hadlay, ee midba jir jaraa'id qabtay, ee midba kuu hanjabay, ee farta lagu ruxayo, qasab baad nagu siinaysaan baa lagu leeyahay. Walaal, shalay markii lagu dilaya, lagu leynaya, xabadda lagugu haystay, ka kaalaybaa eytiyadii today bay taagantahay, haddadan bay taagantahay, now bay taagantahay. Xabadda lagu wada haysta, dhabarka lagaa wada tooganaya. Maanta sharciga markuu kugu qaato oo berrito madaxweyne soo sharxo, maad ka celin kartaa? Ya, maad ka celin kartaa? Dee kama celin kartid. Sharciga u simantihiin. Dhalashu haystaa, dhalashaad haysataa. Maxaad carruurtaada u dulmiyeysaa? Maxaad kuway sii dhalaan u dulmiyeysaa? Waryaahe, haw, carabahan inoo dhow qaar baa gebigood waa 5,000 oo qof yihiin oo aanad indhaha dhiigga dadka keento, indhaha haddii dhiig ka keento heedhe waa aana sharci lagu siinay, deganaanshaa lagugu taraxaya, wadankana waa u shaqaynaysaa. Edab yar haddaad samaysana waa lagu laalaadinaya inta jeel lagugu daro. Waar maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay? Waar mabay dhalana dhiirtoysanoga War hadduubaba laydh idin iftiimo, hareerahaba laydin haystaaye, dadkanaad ku soo guraysaan waddanka waayo. Waryaahe, war shalay markuu kuu hanjabayey ee ku caayayey ee ku ceebaynayey ee ku yasayey ee ku dilayey, xagaa jirtay? Haa, la qaadanaya, walaahi bilaahi, safe area ka tirsan yahay, badhadhadha buu ka tirsan yahay. War saata maad waalanta qalbadaydin madow. Waar shacabkii dadka dalka ilaashan lahaa baa tihiin. Shacabkii dalka ilaashan lahaa ee muwaadinka noqon lahaa baa tihiin. Waddankan jooga haddaan warqad yar saaguto, shan islaameed baa igu soo boodaya. Korrid xashiishka maxaad ahayd? Maxaa shan xuna madow dididididi. Hadda dhulkan ku tuuray, dhulkan warqad yar baa igaga dhacdayba. Muwaadinimadii maxaa kaa qaaday? Waar maxaa muwaadinimadii Ilaahay kugu beeray waddankan, ubadkaagu ay u aayi lahaayeen, ubadkoodu ay u aayi lahaayeen, halkaa ku samreen ee u gaajoodeen, maxaa adiga kaa qaaday? Hebel baa la siinaya, hebel kalaa la siinaya, kan baa la siinaya. Oday xun oo koofiya baclaa oo afka soo maaragtay soo qalajistay baa meel walba ordaya. Intaad odhan lahayd waddankayga ha iga bixin, adigu waad sii socota, qorrax dhacday baa tahaye, oo carruurtayda ha ka bixin, baabad adigii laabta soo garaacanaysaa. How allihiina intaa ka yaabtan waddankayga noo daaya oo nooga daaya dadkanaad noogu soo handeendinaysaan ee noogu soo wadaan ee laabta noogu soo garaacanaysaan. Umay dhalan ma aha, cad kuma laha, askar nooma geli karaan. Berri markay askarta kuu galaan heedhe, ilaa waddankay kula leeyihiin ee carruurtaada dhabarka ka wada toogtaan, xagaad geli berrito markaad adigu nag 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 anigu Somaliland baanay Somaliland
Dama ku inqilaabaanba inqilaabba kugu sameeyaan.
Maxaa Somaliland baanay, Somaliland baanay, uu berrito madaxweyne isla soo sawiro, uu wasiir isla soo sawiro, oo kun microphone markaad buuq dhaqdhaqdhaqlayso, kun microphone intuu soo qato yidhahda waa lay cuqdadaynaya waddankii, waa laygu cuqdadaynaya because qabiilkaasaana waddankana waa u dhasha. War xaggaa tegi? Waar ka fekerin the future, no now iyo qof baan ku xumaynaya. Do you understand? Waddanka yaga nagama bixin kartaan. Madaxweynaha yimi waa shaqaale, anuu ii shaqeeyaa, aduu kuu shaqeeyaa, ka kale uu shaqeeyaa. Waal waddanka ma laha isagu, waanu la leenahay. Waa shaqaale aanu dirsanay, sidaan anigu subax walba u shaqeeyo, anu shaqalida gurigaygu soo hoda. That's it. Saaxiib. Dad baa u haysta madaxweynuhu inuu dadka ka xigo, kama xigo, igama xigtiday. Muwaadin baanahay, muwaadin baa tahay. Shaqaalaad ii dooratay, shaqaalaan kuu doortay.
Waa mandated, waa mandated, waa run.
Haa, shaqaalaan kaa dhigtay, adaan kuugu rido, kugu yidhi hawsha waad ii wadaysaa. Ma aha inaad igu amarka taaglayso, ma aha inaad dadka waddankayga dad kale iga siiso. No way. Sharcigan anigu haysto, aabbahay u soo dhintay, adeerkay u soo dhintay, awowgay u soo dhintay, walaal aniguna maalin walba u taaganahay, af iyo adin iyo maniba ugu maaragta ugu dadaalo. Ma aha inuu ila yeesho dee. Xaguu ka yimi markuu ila yeelanayo? Dee keena fidhiqna, maxaa wixii fidhiqna miyuu ahaa kii xub caara magaciisa muxuu ahaa? Firin miyuu ahaa waxa? Keena isagana dee.
Fiqi, Fiqi.
Fiqi keena, isna keena oo sharciga farta ka saara walaal.
Okay, waa inoo soo koobinaya.
Annagu dee si kale garan mayne, annagu si kale garan mayno. Somalilanay maxaa idin qalday? Maxaa idin waalay? Waddanka dad kale idinla dego, reer kale idinla dego, way yaaban yihiin, dhabankiyo gacanta isaa isugu hayaan, way fajacsan yihiin. Berita markay kursiga koraan iyaguna maxay samaynayaan? Aadaa u horseeday saaxiib, aadaa yidhi saasaan ku soconaya, saasaan ku soconaya, cidnay qabsanayso, qofnay qabsanayso, qofkaan doonaan keena, waxaan doonaan samaynaya. Waal dee waa sidii inantaasi. Waddankaba miyaanu idinka idiin diidnaa? Miyaanu waddankaba idiin maxaynaa? Ka inantu dhashay ee inantu keentayba ka xaaraana. Haw, maxaa loo siinaya markay 10 noo dhasho fuguufagaa fagaa ah oo waddanka nagu qabsadaan? Saanu yeelaynaa? Macal iyadii baa lumisay. Maxaa le muwaadinimadii? Nin bay guursatay, halkaasi ka baxda, ninkeedaa mas'uulka ah, waddankiisa ha geysto, ha siiyo sharciyada. Annagu siin mayno, deganaanshay nagu leeyihiin walaal. Do you understand? Siin mayno, wallahi baananu siinay. Waddankanaan anigu hadda deganay, sharcigiisa weyn baan haystaa. Never ever inaan noqdo muwaadin caadiya, never. Sababtu tahay maalinta laygu soo ogaado inaanan ka soo hangagaarin Hawd ee aan sheegtay meelo kale iyo meelo Jamaame iyo Jigjiga, walaalle, saa inta lay soo qabto baa layga soo tuuraya tuuladii aan ka imiye Hawd. Nin aan dembi weliba laygu qaadaya, jeel laygu ridaya. Weligay muwaadinka ma noqonay. Nin walowba waxaad haysataa baasaboorka waddanka aad joogto, laakiin waxaad soo haysataa muwaadin. Waxaad soo haysataa inaad kaa caddaankaa la simatay. Lama sidnaba aba. Isagu dembi markuu galo, jeelka galo, walaal, gurigiisiibuu kusoo noqonaya.
Cid meel loo masaafuriyaa ma jirto.
Waan ku soo qabanaya Iimaane.
Waan uga degayaa ma Iimaane, sug Iimaane, waan kaaga degayaa. Meeluu isagu ku noqdo oo loo masaafiriyaa ma jirto. Adigase waa lagu masaafirinaya. Tuuladii aad sheegtay, aad beenta ka sheegtay baa lagu geynaya, saaxiib, because wixii horaad ku hadashay baa khalad ahaa. 20 sannadood wixii aad tidhi baa lagu soo hordhigaya, lagu odhanaya ka sheekee maanta. Beenaad isu gegeysay bay ahayd ama run bay ahayd? Adiguse waxaad leedahay anigu waxaan ahay muwaadin Maraykanka u dhashay, Ingiriiska u dhashay. Walaal, ma tihid, no way. Waxaa lagugu siiyey bini'aadminimo ee dadkaa ka mid noqo, halkaa jago, waddan kale dembi ha ka geli. Maalinta lagugu soo ogaado inaad tirahdo jawaabaan ka imi adoo Hawd ka soo cararay, walaal, maalintaasi kuu gasha. Inta saa lagu laalaadiyo oo lagu xidho ayaa lagu geynayaa tuuladii aad ka timi Hawd ka Hawd ahayd. Annagana niman caloola weyn oo cadowa cadow ayaa doonaysa waddankayga inaad noogu keento oo aad tiraahdo sharciyaan siinaya. Never ever, ma dhacayso walaal. Wallaahi inaanay dhacayn oo inaanan la siinayn haddii cirka u boodaan. Anigaaba ciidamada qaranka now isqoraya oo ugaadhsanaya, midhmidh ugaadhsanaya. Bal waxaad ka qabataan dadka usoo maxaa la yidhahdaa, laabta usoo garaacanayo waar waan ka baxnay ee muwaadinnimada xamila oo wadankiina muwaadin u noqda oo ha khaayimina, khaayimiin ha noqonina. Waan ka baxay.
Ha nin ilaa maanta.
Waad Mahadsantay Baarleefo. Ha, Baarleefo, inoo soo kooba, dabeetana weliyaa kugu xigo in badan sugayey. AR baan siinayaa, dabeetana geopolitic. Inoo soo koob koobana hadalkayna, waa xilli dambe.
Ha, inaad ilaa maanta anigu waxaan ka hadlaya cabi oo markaa la yaabana xaaqsanayd. Waxaan gelinayaa hablaha iyo dadka iyo shacabka damiirka leh, muwaadiniinta, dadka noocan haddana reer Somaliland sheeganaya marka ka jabayo inuu nagu cayaariyo qofka biniaadanka. Okay, qofku Daliil looga
Baarleefo. Baarleefo, Baarleefo, anigu ujeedadu kaleeya waan garanayaa Siciid, laakiin London caawa igu cusbaa.
Maya, inaad Siciidba maaha. Siciid baan kama hadlayo.
Sugila sug Bariikaada, sug bariikaada. Marka personal inaan ka dhigin, laakiin jamac ahaan dadka fekerka la aaminsiiyey baynu ka hadlaynaa.
Inaad jamac baan sheegayaa, qaar ka hadlaya baan sheegaya. Inaad jamac baan u sheegayaa. Siciid waa nin fikirkii xaq buu leeyahay, dee wuxuu doonaya jamac. Inaad waxaa jira intaasoo muwaadiniin reer Somaliland odayaalo oo dad kale iska dhaadhicinaya oo carruurtayada iyo muwaadiniintayda ay u qiiroonaysa intaa u sugayay ictiraafka 35-ka sano ee intii markii hore 60-kii indin la lugooyey ee 3 sano laysan iminka ay lugo'sanaayeen, iminkana kuwii lugooyey gawaadii dilaya u soo hogaaminaya oo gurigoodii ku keenaya inaad oo sacabka u tumaya iska dhaadhicinaya oo weliba qiil noogu samaynaya dastuurkii Somaliland na qoran nooga dhigayaa la leeyahayba maya ninkan halkaasuu degaa. Hay, halku degaa? Bal noo sheeg. Macalnamo odhan qofkan waa jaaliyado, qof meesha ku dhasho qaxoontigeena leeli meesha ku dhashay weyn waa jaaliyade. Si dadka naga aqoonsada wuxuu ku joogjoogo un magaalada gudaheeda local ku joogo. Dadka wixii jaaliyada iyo wixii muwaadiniin waana kala saaraa, dee nama kala cadeen. Weliba wuxuu kuu sheegtay ugaaska beelaha, magaciid ugaaska beelaha noo calaasay, beelahaasoo dhan buu ka damin yahay weeyaan macnaheedu. Okay, dowladdii Somaliland ee dastuurka gacanta ku haysay inaad raxday maxaa leedahay? War qofkan iyo dee dadkii jaaliyad ahaan u joogay, cid walba ay ahaatee muwaadiniin badan waddanka joogay, wax yaroo ku noolaado baska ku raacraaco oo de loo kala aan ahayn muwaadin waa na siinayaa noomay caddayn dee, laakiin waxa siistay mid muwaadine buu yidhi. Macnaheedu markaa maxaan ku kala duwanaya aniga isagu? Weliba isagii shaksina maaha, wuxuu ku leeyahay beel baan u ahay ugaas, macnaheedu waa beeshaasaan u doonayaa. Masuu xaafadaha ka kala magacaabaya kuliya kuma baan doonaya, anigu mid baan doonaya, waana muwaadin waana ugaas. Ma waxaad odhanaysaa ugaaskii beesha markuu lahaa caleemasaaraysi aad ku siisay ma damiinan kartid baad odhanaysaa? Okay, bal inan geelaya inan tiira ilaa iyo 60-kii hore hogga noogu riday ee waxay leeyihin ictiraaf qaadana halkaas kana sidee maanta xuub caaraya waxaynaan garanay jilibiya jamaama ka soo jeeda in lagu sheeganayo ilaleeya weliba rusheeya ee ka daba leeyahay. Maxaynu sawniga u soo wadnaba kana soo wada waa Faarax Macalin, waa maanta mid hadlayo lahaa cira baalkiya gaala waa ilaa cagjarka kuleh inamada yaryaraa ee baashi meesha loola jiray Jaamaca Duubad iyo meesha loola jiray Dawacalay intuu ku xasuuqay lahaa Siyaad Barre lafahoodii bay daba socdaan buu ku lahaa. Adiguna carruurtaydii baad kusoo hogaaminaysaa. Weliba maxaa noo dan leeyahay inay Berberiya Hargeysa yimaado gudaha kuwii kula deganaaba waxay kugu toojar garanayaan annaga la degano ma ogolin. Kuwii kula deganaa macareerihii kale kula deganaa ayay waxay kugu toojar garanayaan Somaliland aniguba waanu deganoo de ma ogolin. Qaar kalaaba la soo hogaaminaya nayaba waxay sooniga halka soo walagalayba. Mid baaba wuxuu ku leeyahay Laascanu meeshan oran jiray adhac cadayaan ka soo cararayo intuu jabhad soo dhigto ka soo dagaalay Somaliland ka soo saartay Hargeysa oo dhan furay waanu hanjabayaa. Orde qaba adhac cadeeyo.
Horta Biliif Saalaxow, sharcigu markuu inaad dariiq cadina siiyo Wixii kale waa xeer jajab inaynu hebel iyo hebel soo qaadano maa wixii aan nidaamka waafaqsanayn.
Inaader maya, sharciga qudhiisa, inaader sharciga qudhiisa. Inaader isugaan dhameeye.
Waa inaad ka hor timaadda oo tidhaahda adeer ma aqbalayno uun.
Inaader inaader way Inaader waan ka hadlna, inaader sharciga qudhiisa de waxa meesha
War heedhe, ma iikaadi, waa yaro mashquulayaa markaad dhamaysato.
Isug inaader.
Weriye alla siiyo AR dabeetana geopolitic sidaa isu siiya iimaan haa in badan busneed sugaya waa mashquulaya anigu.
Okay, wallahi weriye, haa, weriye waa nin aad macquul Haye, haye. Okay, inaader Sharciga bahalkiow dowladda Somaliland qudheedu ila sharciga inaader hadday noo caddayn lahayd odhan lahaa war dadka wixii nagu dhex noolehe iska muwaadiniine ah dee ku jooga shakhsiyaad meesha ku jooga waxay iskaga adeegtaan oo loo kala nasiinayaa, dee may odhan. Weliba teetal buu sheegto, macnaheedu waa dad baa
Uu ku jirtaa sharcigay ku jirtaayoo qaabku u joogay joogitaankiisu uu qeexay. Ka muwaadinka aba hadduu khilaafo oo uu ka hor yimaado waxa uu siinaya in sinjiyadda lagala noqdo isagoo muwaadin weliba.
Haade, Isug dee walaa bixiyo. Haye, inaad isug bixiyo. Isug inaad bixiyo. Okay, inaadeer haddaynu sharciga iminka matalan dad baa ku dada dastuurka Somaliland fura. Dastuurka Somaliland mada reer Somaliland buu kala fadilayaa, macnaheedu waa sida madax laiskugu gelin lahaa ee wax kale meesha noo keeni lahaa. Inanka Madhibaaniya, inanka Isaaqdiya, inanka Hartiyo, qof walba reer baalkiya miyuu kala fadilayaa? Muxuu odhanaya waxan baa kala tihiin. Dastuurka Somaliland la furayaa yani wax kale maahan, waxaasaa muran weeyaan. Isagoo aan la furayn ba weliba qaar innaga inaga mid ah sacabka u tumayo kii u soo socday Faara macallin kalen ka soo caadiyey ilaa cagsharkii lahaa carruurta yara Arabana xasuuqay Siyaad Barre daba socdeen kuwa ku soo hogaaminaya Berberiya Hargeysa nooga keenaya carruurteena yaryara intaa qorsan ee 60 kelina lu gooyey. Mise rag waaweyn weliba halka sacabka tumaya. Qaar ba imika waxay ku doodayeen dee 1954-kii reserve area markii inagu lahaa qaar ogaadeen inay soo raaci reserve area ma inaga naga tirsan tahay? Somaliland bay ka tirsanta. Daliil baa nooga dhigaya, wuu ogyahay, daliil baa nooga dhigaya. Eeg, reserve area inagu maxaynu ku joognaa? Inagu inamadii halkaa ku jooga maxay ku joogaan? Dee reerkooda u shafaaco qaadaa oo dhammaan gudahaynu ku jiraa. Waxaa buu kuleeyahay nala soo indha adeegaya baarlamaan la soo baxo. Macnaheed noo socdana waxa weeye nimankan gudahooda ama golo Berberiya Hargeysa iyago gudahooda ama qabto iyagana isku diri kari waa reerihii kale kuwii kula deganaaba kugula dagaalamayaba annaga ogolanay mata qaar kaa siinaysa wani oo aynu xishoono weliba kuwa ragga ee dadka odayaasha xun meeshana qabto. Waxa dowladda isku sheegaysaa dee waxa dadka ka qabata inaade oo dadka weliba kusoo dhiirinaya halkan soo fadhiisanaya. Qof walba af Soomaaliga ku hadlaa maanta wuxuu kusoo duulimaya carruurta yaree Berberiya Hargeysa noo joogta. Waxaan ka wadan kara mayno. Wuxuu ku leeyahay soo duqee, haddana qaar halkan sacabka u tumaya. Dee inaan dad liitaynu nahay dadka meeshaas ka siino. Marka ka socda waa hal mal baa nahay dadka meeshaas ka siinanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ramadaan kariim. Maalin dhaweyto waxaan tegey dowladda hoose magaalada Hargeysa. Hargeysaan joogaa. Waxaan gidaarka xafiiska ku arkay laga bixiyo sharciga Somaliland niman cuqaaloo ku sawiran. Inankii baan weydiiyey xafiiska joogay, war dadkani maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi waa cuqaal been ka sheegay intay dad keeneen dowladda hoose ee sharcigii la siiyey. Waxaan ku yidhi dastuurkii Somaliland muxuu dhigayaa? Inankii wuu ii akhriyey. Intaas Siciid maanta akhriyay oo dhanna igumu darin, walaa Absame walaa Awaare walaa. Marka walaalkii Siciid baan message halkan mar dhowto ugu qoro. Waxaan ku yidhi Siciidow dee noo caddee balse. Markaa wuxuu yidhi waan la sheegin. Eegata, way codayn jireen, waan la sheegin. Taa ma haya anigu. Cuqaal baaba shaqadii lagaga saarayba oo shahaadadii laga qaaday. Sharciyan markaynu sheegno, Biixi wuxuu inoo caddeeyey, uu akhriyey qodobadii la caddeeyey. Ilmaada reer markaa qofkii sharci doonayow, sharcigii oo kaleera lagu hayaa. Walaa Awaare walaa Jigjiga kuu ka yimid lama siin karo sharciga Soomaaliya. 35 sannadood, 2001-dii baa la ansixiyey, ilaa maanta miyaynu haynaa meelay kaga qoran tahay Absame iyo hala siiyo dad koonfur ka yimid? Waa maya. Nin baa miiska garaacay habeen dhaweyd, wuxuu yidhi inta Xamar joogtaa waxay ku qabaan ayay dadka Hargeysa joogaa ku qabayaan shisheeyihii. Markaa ilmaadeer, hanjabaadu waa halkeeda, cidina cid kama itaal roona. Sharcigaynu maraynaa, Siciidna sharci baynu kula doodaynaa. Xayle Salaasay 28-kii Juun ina Cigaal iyo Axmed Kayse iyo odayga Xaaji Ibraahim Nuur iyo Qaybe iyo odaygii kale garaadkii la socday Xayle Salaasay u tageen. Xayle Salaase wuxuu ku yidhi hawdur seferiya idima celinaye, ba dhagax buur baan taar u dirayaa isuga. Sawirkaana waa la hayaa, codkaana waa la hayaa. Marka ilmaada reer waxaan odhan lahaa sharcigaa Biixi akhriye ha la maro, aynu murankan badan iska dayno.